Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ictiraaf cadaabta u geli mayno, dadkeennana baabi'in mayno. Wuxuu Muuse Biixi noo sheegay iyo waxa Itoobiya ay sheegeen way iskhilaafayeen. Mugdi fara badan ayaana MOU-ga hareeyey. Inta aynu ka dhuuxayna, ka xaqiiqsanayno, danaha ummadeenna aynu ka dhex arkaynana, degdegi mayno. Waa hadallada dhaliyey buuqa iyo weliba doodda aadka u ballaaran ee haraysay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, taasoo markii ugu horreysay laga maqlay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan, oo xubno ka tirsan baarlamaanka ay su'aalo kala duwan weydiiyeen. Ayaa su'aalahaas waxaa ka mid ahaa heshiiskii, amaan idhaahday is-afgaradkii u dhexeeyey xukuumaddii hore ee Somaliland iyo Etoobiya bilowgii sanadkii tegay ee 2024-ka. Haddaba dadka ayaa siyaabo kala duwan u falanqaynaya hadalkiisa wasiirka. Waxaana ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkaa nagu taagaraysay, isla mar ahaantaas naga codsatay inaanu kelimadiiyo laba ka nidhaahno hadalka wasiirka. Mararka qaarkood dadku hadalka way maqlaan, laakiin ma dhegaystaan, oo farqi baa u dhexeeya dhegaysi dhuux inaad dhuuxda hadalka ku salaysan iyo inuu dhegtaan kaa galo adigoon fahmintan kalena uu kaa baxo, dabadeedna aad la carartid. Muxuu wasiirku yidhi ee dadka qaarna ay ka caroodeen, qaarna ay si weyn u soo dhoweeyeen? Waa 6da bisha koowaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Bal aynu dhegaysano saddex qodob oo waaweyn oo wasiirka hadalkiisa ku jira, aynu dul istaagna mid walbaba. Tan koowaad ayuu marka hore kaga hadlayaa mugdiga hareeye heshiiskan iyo sida laysku khilaafsanaa.
Horta MOU-gaasi haddaan ka soo horjeedayna, mushkiladda aan kaga soo horjeedan xildhibaan kuu sheegaya, madmadow badan baa markiiba naga galay. Waxa Etoobiya sheegaysa iyo waxa madaxweynuhu sheegaya kala duwanaaday.
Waa qodobka koowaad. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey waxa uu bulshada u sheegayey oo ahaa ictiraafkii ayaa qarka saaran oo aynu ku guulaysanaynaa dhowr iyo 30-ka sane aynu baadi goobaynay, iyo waxa Etoobiya ay sheegaysay. Wasiirku wuxuu yidhi mugdi baa ku jira, waana iskhilaafsan yihiin. Sababtaas awgeed xukuumad cusub baanu nahay, shalay baana la doortay, landslide election baanu ku soo baxnay, ama doorasho cod caqlabiyada ayaynu ku soo baxnay, kalsooni bulshada aynugu siisay, doorashadii isa saarnayd ee taariikhda gashay ee bulshada caalamka oo dhan iyo Soomaaliduba ay u riyaaqday, sida milgaha sharafta karaamada leh ee Somaliland oga dhacday, tusaalena oo ah dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba in lagu daydana mudan, ayaan xilkaas ayaanu wadnaa oo na gubaya. Waxaynu doonaynaa inaynu ka fiirsanno, dhuuxno, dhalaalino muraayadaha iyo baahida ummadeennana aynu ku jaangoyno go'aamada aynu qaadanayna, gaar ahaan kuwa masiiriga ah, xilli aan Somaliland la ictiraafsanayn, taasoo arrinta sii adkaynaysa. Waxaan rabnaa inaanu fakarno oo aanu ka fiirsanno. Hadalkaas ma hadal la dhibsado ah mise waa hadal siyaasad bisil oo markaas fac weyn oo ilka dhacsatay oo ciraysatay oo qaangaartay ku salaysan? Ra'yigaaga saliimkaa hoos nagula wadaag. Qodobka kale ayaa noo gudbaynaa.
Ictiraaf baan kusoo bedeshay buu yidhi. Iyaguna waxay yidhahdeen marka la nasiiyo kabacdi baan ka fikiri doonaa ictiraafkii.
Waa qodobka labaad ee hadalkiisa. Hanti maguurto ah ayaynu saxiixaynaa. Ogow oo xasuusnow, dadka khubarada aadka ogaga hadlay Etoobiya baahideeda bad ma aha deked ay markaa ganacsi kala soo degato. Waxay haysataa Jabuuti, waxay haysataa dekado kale oo markaas iyadoo ay wax kala soo degi karto. Etoobiya waxa ay doonaysa, ayay khubaradu leeyihiin, aadka ugu dhuundaloolaa inay xarun military, naval base, inay ka samaysato oo markaa ciidamadeedu badda ay soo galaan oo shacabkii ay soo dhex galaan oo dhulkeennii ay soo dhex galaan oo dadkoodii iyo dalkoodii iyo dadkeennii iyo dalkeennii lakala garan waayo ayay khubaradu leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, wasiirku waxa uu yidhi hantida maguurtada ah kuma bedelan karno ballanqaad aan sal iyo raad lahayn. Oo maxay ku ballan qaadeen? Markaad noo saxiixdaan kadib baynu ka fakaraynaa. Haddii koob caano geela ah oo lis ah, hadda lis waa taqaana, remiyu ay ahaan jirteen asalkiina, koob lisa oo buuxa iyo koob maran haddii laysku dhufto, keebaa khasaare qaba? Wasiirka hadalkiisu sidaas ayuu daaran yahay.
Waxa aynu waxay yidhaahdeen Etoobiya, marka aad saxiixdaan kadib ayaanu ka baaraan degaynaa. Cidda wax ka maqan yihiin na waa Somaliland. Haddaba see la isku waafajinaya? Waa qodobka labaad ee hadalkiisa. Qodobka saddexaad waxa uu la hadlayaa xildhibaanada hor fadhiya iyo hay-adaha sharci dejinta oo dhan iyo weliba shacabka. Muxuu ka yidhi?
Meel ay ku yidhaahdeen ictiraafkii Somaliland baanu siinaynaa ma hayno.
Xalaal barqadii baa la qashaa, caddayntu meeday? Itusoo itaabsii.
Marka idinkaa baarlamaankiia, madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay intaa madaxweynaha ka maqalay iyo intaa Etoobiya aan ka maqalay oo mararka qaarkoodba iyagu iskhilaafayay mooyaane ma jiro. Arrintaasi annaga xisbi ahaan iyo aniga shaksi ahaanba waxaa nooga yaal MOU-gaas inaanu aragno. Hadduu ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna dee.
Muxuu ola jeedaa ictiraaf cadaab u geli mayno? Arrin u baahan in la dul istaago weeye. Ictiraaf cadaab u geli mayno. Ictiraafka waanu baadi goobaynaa, laakiin si ka turjumaysa baahideenna, danteenna, horumarkeenna, jiritaankeenna iyo waxyaalaha qayimka hortebinta nooleh waa in lagu saleeyaa iyo siyaasad fadhida. Ictiraaf qaado, wax ka weyn baan kaa qaadanayaa, waadna fara marnaanaysaa, yeeli mayno ayuu ku leeyahay. Hadalkaasuma hadal la duro oo la dhaliilo ah? Qofku xor ayuu yahay fikirkiisa, mise waa arrin markaa ku salaysan siyaasad iyo aragti fog? Waxaynu ognahay madaxweynaha haatan Somaliland ka taliya, Cabdiraxmaan Ciro, ee codka aqlabiyadda ee la yaab kale lagu doortay, inuu muddo dheer diblomaasi ahaa dowladdii dhexe Soomaaliya, isla mar ahaantaasna uu fahansan yahay tiimka ku ag wareegsanna rag uu soo xushay oo Khadar uu ku jiro, Xirsi Xaaji uu ku jiro, rag waaweyn oo siyaasadda fahansan ay ku jiraan, inaysan degdegaynin ayaa ka muuqata, laakiin ay doonayaan waxa ay bixinayaan in ay ku beddeshaan cad weyn oo u qalma bulshada oo taariikhda gala, isla mar ahaantaasna ballanqaad been ah ama ballanqaad maran aan idhaahdo, been yaana odhanine, been waa erey khalada, ama ballanqaad maran oo aan wax cad ka naasacadaysan jirinin dooni mayno inaanu qaadano. Ma hadal la dhaliilaa mise waa hadal la soo dhoweeyo? Ra'yigiina mar kale kaala iska arag.
Ummadayadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waa inay iswaafaqaan. Soo ma dad baa lagu dul nool yahay dee haddaan waddankeenna oo dhan iibino oon cid kala siino oo waana ictiraafsanaa la yidhahyo resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso marka.
Hadalka kale ee nuxur kale waxa uu yahay uu ninka wasiir Cabdiraxmaan uu ka hadlayo. Waxaa daawadayaal xusuus mudan, wasiir Cabdiraxmaan isma naqaano xaqiiqatan, aqoon keliya maahan, waa markii igu horreysay ee muuqaalkiisa aan arko. I have no horse in the race. Waxaanu falanqaynaynaa oo keliya hadalkiisa iyo siyaasadda uu ka hadlayo oo keliya. Dhinacaan la jiro ama cid gaara u hiilinayna haba yaraatee ma jirto. Waxa uu yidhi haddii resourceskeenii aynu bixinno, hantideennii maguurtada ahayd haddaynu bixinno, annaguna aanu ka faramaranahay, cid kale ay khayraadkeennii guranayno, ictiraaf qalalan baa nala siiyey, taadeer ummaddeenu uma qalmo, ummaddeenu uma qalmo ayuu leeyahay.
Xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaasi wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano.
Dan shaksiga kama hadlayo ninkaanu, waxa uu ka hadlayaa danta Somaliland. Waxaan haddii ictiraaf, haddii heshiiska danteenna ay ku jirto, collective wadajir ah ay danteennu ku jirto, gara xukuumaddu 5 sano oo mandate haysataa cusub, degdeg kuma jiro, shantaas sano wax badan ayay ku ogaan kartaa. Danteennu ay ku jirto, tan Etoobiya ay ku jirto, oo annagu danaheenna aynu ka dhex aragno oo aynu ka faa'iidayno. Hogaamiye kasta waxa uu hormariyaa bulshadiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa baahidooda. Haddaad aragtid hogaamiye hormarinaya danihiisa asaga gaarka iyo jeebkiisa, hogaamiye lama yidhaahdo. Hogaamiyuhu waa kan xeeriya danta guud.
Waxaana halkan ka muuqata hadalkiisa: danta guud ayaanu ku jaangoynaynaa baahida Etoobiya. Annaga waxba nagama cararayaan. Ictiraafka Ilaah baa haya. Sanad kadib uu imaan karaa, 10 sano kadib uu imaan karaa, dhowr iyo 30 sano kalaa la sugi karaa. Ilaahay baa ogtaas, annagu ma ogin. Laakiin waxaynu ognahay oo xaqiiqa aynu haynaa, hanti maguurta ayaanu leenahay, Ilaahay nagu hibeeyey, ummadeenna ayaanu u waardiyeynaynaa. Marka ay timaado in aynu arrintaa faragelinana, danteenna ayaan ku jaangoynaynaa. Hadalkaasu ma hadal dhaliil mudanba mise waa hadal xigmadaysan oo fadhiyo weeye oo sound ah? Ra'yigiina markale nala wadaaga gabagabadii.
Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Etoobiyana intaasaanuu sheegnay, wayna nala fahmeen, wayna nala fahmeenoo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-gan ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana.
Waa hagaag. Halkan waxa uu leeyahay, markaanu si fiican hadalkiisa u dhuuxno, waxaanan arag in naloo yeeriyo, habba naloo yeero, la yidhaahdo waxaan saxiixa yeeli mayno. Waa u sheegnay Etoobiya, meeshiina jooga. Waxay digaagadu isugu gudbaan waa xasarad. Waynu dhuuxaynaa, waynu akhrinaynaa, waynu dhalaalinaynaa. Marka aynu ka baaraan degno oo go'aan aynu ka qaadanno ayaynu isku imaanaynaa. Annaga cidna waxba nalooma yeeriyo, gob bannaan degan ayaanu nahay, naga warsuga. Warkaas aan degdega lahayn waa mid la soo dhoweeyo, bulshada inteeda badanna ay soo dhoweysay, ayna u arkaan xukuumaddan cusubo in ay markaas qorsho fog ay leedahay, aysanna doonayn go'aan masiiri ah ayadoo curdan ah oo howlo fara badan gudaha ay ka jiraan: shaqo abuuris, sugitaanka ammaanka, colaadahoo la damiyo, caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarada tahriibaysa oo markaa laga qabto tahriibka oo markaas fursado shaqo loo abuuro oo dadkooda iyo dalkooda ku dhex noolaada. Waxyaalo fara badan ayaa hortabin u leh. Arrintan ku degdegi mayno, baakina naloo geliyo. We will get back to you. Annaga ayaa hoggaanka hayna. Dadka wax haystaa oo qaniga waa annaga. Dadkeennu faqiir ha ahaadaan in badan oo ka mid ah, laakiin dalkeennu waa qani weeye. Sidaas awgeed naga warsuga. Warka wasiirka ama jawaabta wasiirku, dad fara badan oo la sheekaystay waxay u arkaan war fadhiya oo nin mas'uulah iyo xukuumad mas'uula oo wax garanaysa ka soo fulay. Idinkuna ra'yigiina xaq ayaad u leedihiin, see u aragtaan?
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada.